Eegna Buqdharkayn buu galay. Dee Buqdharkayn maanta ugu dambaysa katarabiil baanu gelinay. Habar Jeclana Ilaahay ka sokow annaga iskale. Waxa weye Caynaba iyo Oogna waa ka qaadaynaa. Carrada inta Habar Jecla degto waa u taakaynaynaa. Garxajisna annaga colaadi nagama dhaxayso. Hadday iyaguna soo doontaanna waa iska celinaynaa, haddii kalena Habar Jeclo adduunka qayd lagaga xambaaraa la waayaya, aakhirana waa u cadaab. Waana soo dhigay hadalka, waana ka adagnahay Habar Maxbuus, Habar Maxbuus waana ka adagnahay.
Asalaamu calaykum wasalaam.
Wallahi Adkaanta.
Ma la hadli karaa?
Aad iyo aad, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu siinaynaa inantaas Saynab, ayaduna reeban ayaa aflagaadadu meeshan dood baynu wadnaa.
Ma la hadli karaa anigu ma la hadli karaa inanta? Ma u jawaabi karaa anigu?
Waad hadashay Khadiijo, hadalkayda damac.
Inantaa kale
Maya walaal, aan la hadla inantaas. Anaa Habar Jecle, haddaanan Habar Jeclahayn, anaa Habar Jecle, ma la hadla inantaa?
Waanahay amba waanahay inaadeer macaan.
Ma inaad ariida Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr badan.
Inaadeer Waan hadlay, iyadu way hadashay, Dhulbahantay ku galgalatay hadaayo, anna waan ka daba qatay. Hadday ii jawaabaan waan u jawaabay, haddii kale golahaaga sharaftaa ka qaadi. Markii hore ay hadashay waan ka daba hadla, hadday hadlaan waan ka daba hadlayaa.
Haa, Isaaq lama kaxeena, hadalka isku daysta. Isaaq lama kaxeena.
Khadiija, Khadiija,
Waa aniga iida, aniga iida, aniga iida.
Ku soco Saynabay, anaa ku siiya Saynabay.
Horta wiilku ma aqbalay hadday hadashay inaan ka daba hadlo.
Okay, muud gal inaadeer, muud gal inaadeer, muud gal.
Waa meesha marka inaan dumar ka dhigo horta dhegeysta, dhegeysta. Meeshan inaadeer waan eegay meeshan inaadeer mayg iyo in reere lagu caayo, laba qof inaan isu dhidhiibo inaadeer uma soo furto, iyo in reere lagu caayo. Siyaasad baa laga hadlaa iyo dano guud iyo dano reer iyo dano deegaan. Marka waxa weeye inaadeer qofkii dee deegaankiisa iyo reerkiisa difaacanaya isagoona caytamin ha isdifaaca inaadeer, oo dee hadduu aflagaadoodo qofku anigu waan dejiyaa, ma garatin? Marka inantaas Seynab baan siinayaa, Seynabay qaado.
Haye Cusmaano, gabadha waxay ku tiri gabadha Dhulbahante hadday iga hadasho anna waan ka daba qaadanaya, intaa ka ogola.
Ma hadlaysa meesha ka dhig inaad dumar, anigu dumar iyo rag toona mayg uma qabto, meeshan waa dood furan.
Maya, mayg maaha, way jawaab bay ka bixinaysaa.
Haye inaadki Haddaba anigu waan kaa digayaa.
Inaadeer muud gala, maxaa qaldan?
Haddaba inaad haddaba waa ku ixtiraamaya maadaama wiil gobol Garxajisa tahay, waan ku sharfayaa in abti hooskaan kuugu degaya, reerkayga iyo aniga toonayay ka hadli ina tag dheere habre markhaati ka ahow.
Yaa Walaal joog, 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 waana waad joogaysaa, waan kuu jawaabayaa, waan ku waan kuu jawaabayaa.
Isfahanaa jawaabteena. Inaad Cusmaanow dhegeyso.
Waxay dadku may muud galaan inaadeer.
Maya, Cusmaanow dhegeysanaya, haddii ay hadasho reerka ka hadasho gabadha u soo qabo, waa intaasu.
Maya, horta mayg ma sii daynayo, laakiin
Dee mayg ma aha, waa hadal caadiya.
Hadal caadiya waa okay, taasi waa okay wey.
Soo qabso habar yar, soo qabso.
Deegaankeeda difaacanaysaa, ma garatay? Deegaankeeda way difaacanaysaa, waa siinaya, laakiin mayg ma sii daynayo.
Ma intaasu bay doonaysa, mana fahmin, intaasu bay rabtay gabadha. Soo celi, soo celi, soo celi gabadha.
Seynab baan hadda siiyey, Seynab.
Socotay, soo celi gabadhi kalena hay.
Muud gala inaadeer, intaanan hadlin baaba khalkhalaysaan, maxaa qaldan? Gabadhu say u hadashay un baan u hadlayaa. Waa maxay meeshan aad ka gubanaysaan la maxaa degaysaa? See tiirin maadeer, waa wada damqanaysaan, maba hadlin haddana waa karaysaan. Gabadhani way hadashay, afaaraha iyagay soo gashay. Inaadeer macaan, waan u jawaabayaa. Qofku markuu hadlo qofkan kale hadalka qaadanaya waa inuu jawaabo wuxuu ka hadlay ka hadlo. Maxaa jiro oo kale? Ma qof baa caytamaya mise qof baa habaaramaya?
Seynab, inaad jawaabto.
Inaadeer macaan, meeshan Cismaana waxaad ku haysaa dhowr doodood baad ku haysaa meeshan oo isxambaarsan.
Seynab, inaad horta adiga Khadiija isku qabsaday mayga, ma garatay?
Cismaanow, Waxaad samaysaa horta niyo hablaha iyo waxaa hortayga dooda hanaga hoos baxaynin.
Maya.
Waxaan doonayaa inaan pointigeena iskaga soo noqono.
Cabdigaarow.
War Cismaan, ma maqlaysaa?
Cabdigaarow.
Kaa soo qabo.
Cabdigaarow, Suldaan, waxaan doonayaa wax kale anigayga maaha, nin waxaan rabaa halkan halkan inaad
Kaam markii dhawtay ma garanaysaa? Haa, maya, markaa muhiim waxa weeye.
Haye, maxaa bawdiyaa iskula garaacaysaan? Mamaan hadline, ma hadalka ma idinka degaa meesha? Ma idinka degaa meesha? La bawdiyaa isku garaacaysaane, maxaa qaldan? Qofka kaleba lagaga hadli maayo. War inaad qolkaagu hadduu cadaalad yahayna, qolkaaguna hadduu cadaalad iyo cadaalad ka noqdo, aniga waan kaaga degaya. Xagad bawdiyaa isku garaacday?
Inaad waan ku siinayaa.
Garaacmaysa, dhegeyso, adigaadi waa dhagaa mujarayaa.
Ma inaad
Daa iska dhig.
Billah عليك, billah عليكم, billah عليكم.
Iyaga dhulka lagu gubaysan
Ixtiraama. Aniga eegay, eeg, system baan ku maamulaya qolkan. Anigu waxaan rabaa meeshan kuma uunsanayo, waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo messagekaas oo ah go'aanka Garxajis ee guud, ma garateen? Inaan halkaa ka gudbiyo in baan rabaa ay maqlaan Bahay Dooriyo cid waliba. Bahay Doorna inayna dhegeysato aad baan u jeclahay, iyaga laftigoodana waa soo dhaweynaya, waan dhegeysanaynaa, ma garatay?
Eeg, marka waxa weeye qofkii aan caytamin waan siinayaa waqti, waan siinayaa mayga. Marka inaad Arseynaba adaan kugu soo gabagabaynayaa. Waxaan usoo noqonaynaa tobigayagii. Seynabay, soo gaabi, ku soco inaad.
Horta in adeer waad mahadsan tahay sida caadiga ah saad iigu soo dhaweysay meesha. Teeda kale qofka waad furatay qolkan, qof walba fikirkiisa inaad kaga aamustaan weeye. Hadda erintaa idinku isjiirjiidaysee baan hadli lahaa. Sababtaan wax caya ku hadli maayo, wixii fikirkaygaa baan ku hadlayaa. Meeshan qodobo badan baad ku haysaa. Daarood waxaad meeg bay ku qaadanayaan Habar Jeclo ayagoo ku socda. Xag xukuumaddaad kaga socota, xaggadaa Habar Jeclo kaga socda. In adeer meeshan buuqeedaa badan, waxbaad isdhex wadaa. Hal qodob qura laga hadli maayo, dhowr qodob baa laga hadlayaa. Marka naagtan xanka ka dhigtay maxay ahayd toolay Harti, waxaan leeyahay in adeer inagu waynu is haynaa, waynu dagaal iyo xabad bay naga dhexaysaa. Waxba cid kale hayla maragsanoo ha iskula marmarin. Caynabo iyo Oog iyo dhulkanaad ka hadlaynaa, haddaad qaadi karto welcome baan ku leeyahay. Ninkii laga adkaa jiray baa laga adkaanaya, ninkii dhul laga tirsan jiray baa laga tirsanaya. Shalay ugu dambeysay in adeeriyey waxaan kaa tirsaday meygaaglaan kaa tirsada iyo Yeyle. Marka anigu saasaan kaaga gacan sarreeya baan leeyahay. Yartan halkan ka barooratay ee Harti, waxba aniga Garxajis ha igula meeraysan, waayo anigu Garxajisna kama amar qaato, Muuse Biixina kama amar qaato. Habar Jeclaanay anigu, waad i garanaysaa. Marka aniga ha igula dhuuqin Isaaq iyo Garxajis iyo wiiwaa iyo waxaan toona kasoo gudubtaa. Yartaa yartaasaan leeyahay, xabad baa ina ka dhaxaysa, ama soo ooy ama ha sii ooyin. Caynabaad ku ooyeysaa, anaa degani kaale iga qaad baan ku leeyahay yartaa. Ma fahantay? Idinkana waxaan leeyahay waxaad tirahdeen Saleebaan Gaal iyo wax noocaa iyo sheekaa ka hadasheen. In adeer dowladda Somaliland waynu wada dhisana. Haddaad jeceshihiin inay inoo wada dhisnaatona welcome, haddaad jeceshihiin inay duntona welcome. Sidaad jeceshihiin baan ka yeelayaa, sidaad jeceshihiin ayaanu ka yeelaynaa. Nina caana kaga daadan maayaan, nina agooma kuma korsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaad jeceshihiin baanu ka yeelaynaa. Kursi kursi baabaa Saleebaan Gaal baa hadlay kan waxba Saleebaan Nuur ha ku dhegsanaanina. Buurtii inaad waa laidinka soo dejiyey, waqti baa laydiin qabtay, u samra oo suga. Aan ahayn dee waxaa samayn kartaan sameeya, taasaan idinkeedi leeyahay. Laakiin inta anaga qol naga soo furataan inaad Habar Jeclo caydeeda, wallaahi maydaan kursi nagaga helin, wax kalena ayadaan nagaga helayne. Heedhe, kursina nagaga heli maysaan, darajo kalena nagaga heli maysaan. Sababtaa waad ogtahay Habar Jeclo hal weji qura ay leedahay, wejiyo badan ma lihin annagu, hal weji un baanu leenahay, wejigaasu baa noogu soo hagaagaysaan. Haddaa mid wanaagsan nagula dhaqantaana kaa wanaagsan baa nagula soo hagaagaysaan, haddaa mid xun meesha keentaana kaa xun baa nagula soo hagaagaysaan. Sababtoo ah annagu weji quraanu leenahay, hal weji quraanu leenahay. Weligeedana annagu qof uma niikin, dhiikadana ma naqaano, niiko meesha ma taalo iyo waxaas iyo sheekadaasi. War in adeer Somalilaanta yaraad ku riyaaqaysaan waynu wada leenahay, ma wada haysanaa? Waa diideen, ha wada dinto. Maxaa kaloo yaallaa? Yaa idinku yidhaa Habar Jeclo ma ogolay Garxajis dagaalkiisa iyo Somalilandtan uu baabiinayaa bay kasoo horjeedaa oo ka xuntaa? Ma waxaad ogtahay waxaydan ku qabin oo aanu ku qabno dheeraada? War halka dee uu kuu joogo, halka Salemaanii joogo iyo ina Kaahin, dee rag ka badan baa kuu jooga kuugu jira. Horta Somaliland aniga ha igu goodiin totalba inaad burburiso iyo inaad maxay ahayd toole wax yeeshaan, aniga ha igu goodiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacaddaa Hargeysa intaad tagtid, madaxtooyada intaad tagtid, hooyadeed saa usoo soo duuduub, yaa caana kaga qubanayaan, yaa umula ku korsada, yaa haysta. Anigu hadal ma wado, anigu hadal ma wado. Haddaan Habar Jeclanahay hadal ma naqaano. War tan iyo waxaasaaya Noofembar waa hadlaysaan oo mara casba halkaa kusoo xidhanaysaan oo siidhi baa sidataan oo buur baa gelaysaan oo waa idinka soo rogan. Inaadeer naftii Ilaahay baa noo keenteen. Wax caadiya oo raggu samayn karo sameeya, ilaa dumarkaa tirsiga lagu yaqaanaa. Wax caadiya oo raggu samayn karo inaadeer sameeya oo xabad qaata oo qori rida. Laakiin naaga iyo waxaasaan isku dardaraynayo, marna walaala rushaynaya sunta dadka ka ilmaysata Hargeysa dhexdeeda nala ku yaacinaya oo aanu ka barooranayna, marra buur baanu gelaynaa oo aan oga tolaho idinka naxnay intaan nagu baroorteen halkaa Gabooso idinku weyni yidhi. Waar ilmaade reer Habar Jeclayna kala qabta tal baad tiina maanta. Waar waanu idin kala qabano, system baanu idin kala dejinay, dee systemka raaca. Waa diideen. Dee inaadeer ku noqda buurtii ama Muuse u taga, xaggaa noola maragsateen. Inaadeer magacayaga Habar Jeclo ahaan iyo siyaasadda Muuse Biixi kala garta, oo inaadeer magacayaga iyo Somaliland kala garta. Waxbaa iskaga sii khaldan, waxbaa iskaga inaadeer adduunka siyaasadda iyo haykalka dowladnimo siyaasad iyo maskax baa lagu raadiyaa, siyaasad iyo maskax ayaa lagu raadiyaa kursigan. Laakiin aflagaado iyo edaab darro iyo reero la isla dhacayo iyo baastirnimadee laguma karo kursiga. Ma fahmaysaan inaadeer gacaliye Cismaan? Oo adiguna inaad mid baan ku leeyahay, qolkaagan haddaad Habar Jeclo usoo furatay, Habar Jeclo si toosa waa gaar. Laakiin aniga marba naag yaro xunoo baroor wiisha iyo mid Yuusuf Hardi beri hore ku dhawaaqay ha igu soo dhisi. Taa dowladdana waxaan kaa leeyahay inaadeer baabi heed Muuse Biixi iyo dowladdan iyo waxaad ka hadlay baabi in caana igaga daataan. Oo inaadeer waxaan kaa codsanayaa inaadan mar kale buurii gelin oo aanan kugu dhibaatoon oo kaa soo rogin.
Oo inaadeer waxaan kaa codsanaya inaadan mar damba siidhi ii qaadin sida carruurta, oo aan Hargeysa hablaha si xun loogu garaacin oo ragga xaniyaha laga jarin, ee inaadeer sida wax caadi oo raggu sameeyo inaad samaysaan baan idinka codsanaya. Anigoo Habar Jeclaa, waxa raggu sameeyo inaad samaysaan baan idinka codsanaya. Anigiyo Dhulbahanteen, inagii Habar Jecliyo Dhulbahanteen, inay dhexdooda idinma qaado, dhexdooda idinma qaado, kamana hadli kartaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhexdooda idinma qaado, kamana hadli kartaan. Inaad anaa saacaddaa Dhulbahante saa u garaacaya, magaalooyin ka tirsanaya, saacadda anaa la heshiinaya. Ma aha wax idinka go'a idinka taladaydu, ma aha wax idinka go'a. Anigu go'aankaan qaadanaya, go'aan yeesho. Magaca Habar Jeclona meel iska dhig. Habar Jeclo waan ku farax, Habar Jeclo waan soo gaabinay, hiidkii ku gaarin adeer.
Digayr baa ku dhigan markaa.
Habar Jeclo in adeer waa rag, ragna waa kii cadow yeeshaa. Habar Jeclo waa rag, kan ragna waa kii cadow yeeshaa. Cadow waan leeyahay, haddaad mid labaad noqonay, welcome baan ku leeyahay, welcome, welcome, gacmo furan kusoo dhawow in adeer, sharaf iyo karaamo taasaan kaaga baxa.
Dhawaac baygu yaalo la dhaqaa.
Cabdigahayrow, bartaa ka qaado.
Inaad iidaanaa jawaabteeda kala baxay, reero badan bay gabadhu isku martay.
Cabdigahayrow, miyaad u daynayn intaa?
May, horta inantaa hadla saddex, anigu hablaha lama jawaabay dee.
Ma inaad macaanay sug, inaad gacale waan ka tegay, shaqaa baan gelayahay. Gabadhaas waxay ka dhawaajisa buur baa la galay iyo caruur baa la laayay iyo Garxajis baa kana. Inaad siidhi baad ka hadlay, siidhigii suug baa bedelay oo laba Cali isma weydiinin buurta Gacan Libaax. Nin aan buur lahayn baa ba'ay, laakiin adigu hubkii qaranka daraada ugu dambeysay waxaa ka dhacaysay dhulka Hartay, weliba reerkeera Jaamac Siyaadin ku jaala buutay inay dhulkiini maanta maxay lahaayeen qaranka soo galbiya yaa heesaa ka dhacaya, xeedhooyin baa ka dhigtay iyo fijaana qarankii oo dhanba. Hubkii mee hub Harti baa la tagtay Jaamac Siyaad. Haddaba reer oo kale badan yihiin, Jaamac Siyaad baa kaxaystay idinkii oo dhan. Marka aniga waxbaa waxaa kala daysaan cartanka iyo cabaadka iyo kibirka kala daaya. Habar Jeclo cidinigama futo xumaa, dhalfa Daarood baa ini saaran, dhalfa Jaamac Siyaad baa ini saaran. Annagu waa daawanaynaa, calaacalka iska daaya. Dhaawac baatiin, hiidkayna wada gaadhaya, waa wada bugtaan. Anigu haddaan inanka libaax sanka taabta haddaan anigu ahay, anigu wiidhigayga suug baa niigu bedelay, ma fahantay? Waa idinkii meydka madaxa kaga istaagaya. Weliba bishii 11aad 11keeda Hargeysa carruurteeda lagu laayay. Ana buurta Gacan Libaax baan hay RRUdii ku cunay, adigana xabaskaga kaa tarin maayo. Maxaad la cararaysaa? Ma xadsan kartid miyaa? Hiidka wuu ku soo gaadhayaa. Wareer waxaa wadatiin la wada gelbinayo. Orda iska soo celiya Jaamac Siyaad. Anigu kuu hiilin maayo dee, khasab ma aha in iyo waan ku diiday. Sidii rabaha lagaa yeelo, Gar Adag tuubaa ka dhacaysa. Ha halkaasaan ugu joojinayaa, ku socda. Haahee, big bay tiri, ma adkaysan karaan oo reer wada ooya, wada cabada, hiidkooda gaadhay.
Mawduuca horta, mawduuca hablaha bartaasaad inagu joojinaysaa.
Bartaasay mawduucii hablaha ku xidhnay. Naqaskaan hablaha marmar waa in laga leexiyaa naqaska, waayo
Halkaa ku dhameeya mawduuca hablaha.
Bartaasay ku xidhaynaa aad iyo aad.
Haahee, inku taagan.
Inaad waad ku salaamay, waan halkaas barnaamijkeenu ku dhan yahay. Haddaynu ku noqono mawduuciina aynu iska wadanay, ninka la yidhaahdo Cusmaanow, mawduuc ama
Dalooliyo, soo dhaweynaya.
Mawduuca ama wuxuu ahaa ka tashiga ummadda Garxajis ayuu ahaa, tashiga ummadda Garxajis buu ahaa. Ummadda Garxajis markaan leeyahay, ma waa ummadda aad u fara badan oo reer ballaaran weeyaan, oo guud ahaan degagayaga Soomaalidu degto, gobollada waqooyi iyo gobollada Soomaali galbeedba ayaanu nahay. Marka runtii dee aayaheena ka tashanaa inaga inoo dan tahay. Runtii xaaladda uu ku jiro, ma garanaysaa, degalka Soomaaliduna inaynu inagu ka qaadano go'aankeena ka qaadana laga rabaa. Taas horta waa mid. Inagu deetana laba qolo aynu noqonnay. In yar oo inaga naga mid waxay noqotay in xaqa ku adinta oo runta garanaysa, in badan oo inaga naga midna waxay noqotay in beenta iyo huhaada aaminsan. Innaga raggii naga jooga ee adigu aad Cusmaan ka kowtahay iyo Dalooliye iyo ragga Maxamed iyo abwaankii iyo de ragga intii xulka hayd halkan soo banbaxday iyo hablaha fariidada aba ee saaxiibul caqliga aba ee helu karamka aba, waxaa garateen inaanadu beentii iyo huhaadan aaminin. Laakiin dad badan oo maantideenna ka mid ama maxaasteenna waa lamanjaran habaabiyey. Waxaana loogu sheekeeyey sheekada isaaqiisamka, isaaqiisamka oo ah wax dhintay oo beena. Waxaana waa mashruuc ay ku shaqaysata cidi markay u baahan tahay. 19 dowladdii Maxamed Barre waxaynu ku duminayay mashruuca beentaa. Waxba kamaynaan faa'iidana, waxba kama hayno, waayo biyaynu haysanay, waynu ka biiranahay. Caafimaad free-ynu haysanay, waynu ka waxaynu haysanaa ma jirto, waxbarasho free, baasaboor, intaaba waynu lahayn. Markaad waxaasoo dhan kasoo gudubto, abaal xitaa cidi kuguma qabta, raggaaga u dhintay u leedmay.
Waa raggaad wada garanaysa ay ku dhaataan ee maalmaha la xuso leh, cid abaal uma hayso. Haddii bal adu ka soo qaad tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya adeerada haddaad xusuusato Maxamed Cali, Haragwaafi, Koodbuur, Maxamed Mooge, Liixle, raggaad ku dhaadato eed wada garanaysaan, ninka u garanaysaan, Cawil Cadami, raggii diyaaradda afto haddaad wada garanaysaan, haddii raggaasi ay qiimaha yeelan lahaayeen maanta, hadday cidi cid ku qiimeynayso maalintaas sidaynu Daarood ka qabanay, Daarooda dowladda ayaynu ka qabanay maalintaa. Maalintaa markaynu ka qabanay Daarooda dowladaynu waxaasoo ragga u soo weynay, abaalkaynu lahaan lahayn maanta waad garanaysaa qofka abaal lahaa. Waa odhan lahaa nimankaasi abaalkaasi ay nagu leeyihiinoo waa nimankii inaga qabtay nimankaa ee Cabdiraxmaan Tuur wixii ay 10-ka sano dagaalamayeen 9-ka bilood kusoo gabagabeeyey, ee dowladdii markii Maxamed Siyaad Barre uu magaranaysaa uu la soo heshiiyey Jaamac Maxamed Faarax Caydiidiina Cumar Jees, saasaad loo garan lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan wixii loogu abaalguday waynu garananaa. Nin kale oo maanta Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur iyo Lixile ka karaamo badan oo haynaana ma jirto oo meeshii inoo jooga. Haddaba abaalkaynugu gudanay iyo u abaalgudaya, haddaba kuwaasaa loo abaalgudi waye, abaalgudaya kuwan kale, ninka aan abaalka iyo loo haya loo kale weeyaan. Haddaba hadalku gundhig buu leeyahay. Garxajis ama daba boodbood Saaq ama daba boodbood Saaq uu ku necibi ma tihid, iska dhaadhic, basaasun baa tahay, fataalun baa tahay, waxaas maa tahay already. Markaanu dadka Garxajiska ah waxaan jecelahay runtii horta kow inta miyirka aan miyirka garxajisnimada la tusin in ay Isaaq miyirka usoo toosiyaan ay runta usoo sheegaan.
Waa shaashadda garaaca shaashadda.
Idinkuma raacsan inaad Saleebaan kasoo horjeesataan. Anigu Saleebaan waxaan arkaa nin xaqa tilmaamay, idin iftiimiyey, idinku inin kursigan waxaa sheegataan ee beenta iyo bahabaha isku sheegaysana jinka ah. Ninkii jinka ahaa ee kursigan idiin sheegay been buu idiin sheegay, kursigan ma geydaan. Kii aad sheegaysayna awrka cirku ahaa, awrka cirku dhowr bilood meel ka muuqda, dhowr biloodna waa la waayay awrkii cirku ahaa dhac. Dee Saleebaan bay ka wada murar dilaceen, qaar kama murar dilaceen. Saleebaan runtu buu inoo sheegay, cidina dooranaysaa ma jirto, cidi doorashadii haysaa ma jirto. Hadal haddaad ruunaysaan, run haddaad doonaysaan, iminka kelmad baa idinka rabaa. Waa maxay? Habar Jecel difaaca doorasho gashaan. Saleebaan saas ku yidhi, waayo dadkii waxa ka socda dagaalo waa maxay? Waa Habar Jecel difaaca aad doorasho heshaan. Dee haddaa waxaa u dhimanaysaan oo dabeetana kadibna aad doorasho heli doontaan, marka baaqigiina soo hadha oo kursiga saarayaan sidii baaqigii soo hadhay Cabdiraxmaan Tuur aad ogey sidii lagu sameeyey. Dee niyo welcome baan idinku leeyahay, qofkii naga fariisan intaa garanayo aad u soo yaaco dheereeyo barnaamijka ka qayb gala. Waan idinku soo dhaweynaa runtii, waana wax macquul oo idinku dhaweynayno. Laakiin annagu waxaan idinkala hadlanaa aragtida saxda ah ee zaliimka ah ee caqliyaddu ku jirto ee dadkan mar walba u sheegeen waxbaanu sheegina waa dadka ulil caqliga ah ee Ilaahay karaameeyey ee garashada u saaxiibka ah, iliidka mahasta ah ee maatida ah ee waxba ogeyn maaha, rag iyo dumar bale ma garanayo. Markaan iyo anigu laba qodob waan ku soo koobaya hadalkayga. Mid waa dadkii dadkan beenta u sheegi jiray in la maxkamadeeyo oo Garxajis dhexdiisa isqabto oo yidhaahdo ummadda been u sheegteen, been baa laydii sheegay, beentii laydii sheegay baa reerkaygii ku jebiseenay oo halkaa aa bannaan ka dhigteene, maxaa noo haysa, oo lala xisaabtamo haddii guditay, haddii xisbitay, haddii bahabahaatay, haddii wixii miidiya ka qayqaylatay, haddii tuugtatay, lala xisaabtamo oon layska dhaafin. Ood inantiireedasha maanta kula murmasay ee kulahayd doorashana dooranaya, reerbaana dooranaya, naga fadhiista kulahayd, iyo oo afka laga soo laaday, iyo adigu yaana meel mar dambe ka wada hadlin, ceeb bay kugu noqonaysaa. Qofkii aad maanta u taagal ahayd eed kulahayd war cidi kuma rabta, cidina ku dooran mayso, ee kulahaa qaar baa lahaa sheekh Saxaaqa ayaa la qabanaya, Garxajis qabanaya, wixii waxaa loogu sheekeynaya niikinayay ee meelaha ka lahaa tii waxaa kulahayd ee kulahayd shir Sheekh Isxaaq.
Ka daaya wicitaanka abwaanka, xadiis buu waxaan ku yidhi sheegaya aya cashar buu tufayaa.
Waar way salaamayaan iyahow, waxaan nina sharbar habar jeclaa baanahay, aad baan idinku salaamayaa. Waxaan doonayaa ninka Cabdigahayr dhowr qodob uu yidhi inaan ka yar daba tago baan doonayaa. Qodobka koowaad aan soo qaadanaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii Gaal baa yidhi Garxaaj soo dagaal Habar Jeclo la galay saa ku soo heshaan. Mid baan idiin sheegayaa niyahow, horumarkii aan isdilaynay Dhulbahante ama reerkan huwenta la dhaho ama Daaroodka aan isdilaynay aan 27-ka magaalo ka tisanayay, horta Garxajiisu nimuu joogin, keli baan ahaa, nin Habar Jeclaa baan ahaa.
Intaasoo meeloodna dee keliya anaa ka qaaday, cid ila qaada maanta Isaaq oo odhanaya maanta ku garab taagnaa, dagaal baa kula jiray, dhulkan kula qaaday, wallaahi wabilahi inaan lasoo helin. Haddii lasoo helona waan aamusayaa, qol dibna usoo fuli maayo, hadalna xitaa hadalkan iska xidhayaaniyo. Marka aniga maanta nin anu isku filan baanahay, maanta nin wax iska celin karaya baanahay, maanta waxaan nin yaqaana sida loo noolaado, sida loo dhinto, labada waan naqaanaa, geeridana kama boqo anigu ya. Laakiinse mid ha la kala saaro, mid ha la kala garto, Garxajso mid kala garta, waxaad kala gartaan Saleebaan Gaal iyo waxa kala gartaan iyo doorashada kala garta. Doorashadu waa gaar weeye, Saleebaan Gaalo waa gaar weeye, wal waxa weeye waa laba different oo kala duwan, isku midna maaha, sibna maaha. Teeda kale aan idin sheegiyo waxa weeye, war maantana kuma baahniba, wallaahi billahi, maanta midh aniga ha imaam dagaal laha maanta heli soo gelin hay soo gubran baan ku leeyahay niyaho. Ya maanta wax ma samaynayaaba anigu, nimankaa daaro waddadaanu banaynayaaba, magaalooyinka la soo galo, Hargeysaha la soo galo, Berberaha la soo galo, Gebiraha la soo galo. Bal hadda markaa waxaynu eegaynaa yaa bal cidda ku futaxun baynu eegaynaa, cidda ku futaxun baynu eeg, inay Habar Jeclo ku futaxun tahay iyo inay saaqinta kale ku futaxun yihiin baynu eegaynaa. Ya haddii inuu Garxajis laftarkiisa u badbaadina waynu eegaynaa niyahow. Ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay ilaa iyo haddeer halkaasa la soo fidaan, Habar Jeclo waa keertan, Habar Jeclo waa sidan, Habar Jeclo waa futuudkan, Habar Jeclo waa baqbaqal, Habar Jeclo waa iska barasa. Waa waran ma baraaciyo nin la yaqaanaana buugga taariikhdan waa ku qoranahay. Anigu Daaroodna waan isnaqaanaa, intaasoo sanaan istinini 60 sano iyo 70 sano ayaan magaalooyinkoodii ku noolahay. Anigu bilaadhulaan dhashay, anigu qawan micnaheedba ka dhimato bilaadharaan dhashay dee. Maantana waa la yaqaana inta meelo, inta magaalo aan anigu leeyahay. Taana xiniyahaygaan kasoo dhacsaday ee kumaa soo dhicsan xiniyuhu Garxajis leeyahay. Marka aniga wax samaysaan haddaniyow ilaa iyo sug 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 sug, ilaa iyo bishii November baa lahaydeen, ilaa bishii November baa lahaydeen xabad baa ridaynaa, waxaanu samaynaynaa wana dad nool iska dhiganayo. Hadda xabadda rida, ya xabadda bilaawo, bal hadda rida, cidda ku futaxun baynu eegaynaa, ya cidda ku futaxun.
Waay waay, anaa kuu sheegaya.
Cabdigaar waa kuwan yara dhamaysto, waa soo kufinaya, walaa soo kufinaya, soo kufinaya, waa soo kufinaya. Ha marka waxaan leeyahay xabadda waa caadi, bilaaba Somalilandta lagu Somalilandtan inay Habar Jeclo leedahay qura la moodayaa. Bal hadda cidii ka wada dintay iyo ina loo darsaday, ina loo xiisayo iyo inaynu ka qoomamayno baynu eegaynaa. Xabadda ridani intaasaan kaga baxayaan.
Waay, ka qaadan ka Cabdikaaro qalbada jabi.
Inaad waan ku salaamayaa mar labaad baan ku salaamayaa Cismaanow. Ninkaa yidhi waxaan ahay qolada Habar Jeclana, waxaan isagana leeyahay bal waan ku salaamay. Waxaan doonayaa inaan erayadaa yar kaa saxo. Ma niyow dad anaga inaga mid ah oo dee wax idinka dhegeystaa annaga horta way jiraan runtii, wax idinka maqlaa oo beenta idinka maqlaa way jiraan. Way sad noola hadashay baan ka garta hadalkaaga. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo niyow ceebiya iyo qisasi ah, kelmadan aad ugu qoslaal jirta oo soo baxday maalmihii ugu dambeeyey midiyan ka arki jiray, derbiga Isaaq waxaa la yidhaha. Waa ceeb iyo cay bay noqotay annaga. Warniyow iyo dhulka qofkii aan aqoon u sheega horta, dhulka qofkii aan aqoon u sheega. Oog markaad ka dhaqaaqdo magaalada Oog ee imika xadka u dhaxaysa labada maamul ka dhaqaaqdo, eed waqooyi u dhaqaaqdo, waxaad jaraysaa masaafo 400 oo kilomitir ilaa badda inta laga gelayo. Reerkaanu wada deganahay ay laba Muuse iyo Sacad Yoonis wada degan yihiin. Ilmaada reer idinkaan weydiinayaaye, ma Hawiya mise waa Raxanweyn mise waa niman Daarooda? Bal su-aashaasaan doonayaa dadku inay sheegaan oo yidhahdaan Garxaajiska nimanka halkaa degan ee Sacad Yoonis ka bilow oo ka dhaqaaq Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carra ugu dambaysiiyo, waxay xad leeyihiin oy la degan yihiin niman la yidhaahdo Raxanweyn ama niman la yidhaahdo Hawiye. Waanu qaadanana waxaana sheeganaysaa inay magacyadan la baxdeen. Horta waa qodobkaasi. War miyay inagu danayna isku iman maaha? Ma hadda carruur waxaan aanu aqoonin oo qurbaha ku dhalatay oon xadka iyo dhulka kala garanayn hadday waxaan idinka dhegaystaan oo malaa maalmahan ku samaysateen, waa inta yaree marka laga dhaqaaqo meeshaa yaree marka Laydinka dumiyey laga dhaqaaqo ilaa inta yare laga gelayo Qorlugad, dhul intaad iska soo gashaan waa taa. Marka sidaa loo dhaafay xadkana, Muse Ismaaciil baa ka bilaabma iyo Dhulbahanta halkaa ka wada galo ilaa Doollo iska wada garab socdo. Marka halkaa dhammaatan, Ibraahim iyo nimankii la odhan jiray halkaasaa Ree Cabdille iska gelaya aad ogeyd. Halkaana wadda waxa laga soo wareegaya la Ree Caligii oo meesha lagu yidhahdo Kala Baydh lagu yidhahda ee iyo cala dushiisa ayaa Bokor Muse joogaan. Ma garatay? Barniyow, dhulkaad arkasaan ee 900 kilomitire barbadhan ah heedhadee, annagu waxba kama sheeg sheegnay. Cidda aan wada deganayna Hawiye maaha, Raxan weynna maaha, Jareer weynana maaha, waa niman Daarooda. Ma garatay? Haddaba bal ma Daaroodka kuwa halkaa degan baan Daaroodka aqoon? Ilaan haddii Daarood ina wada neceb yahay oo uu ina wada nacay oo uu Isaaq ku soo duulay oo uu qaran ku soo duulay, dhan walba uu nagaga iman lahaa. Il anagu ma nihin fataatiire meel taagane. Caqligaa dadka ugu sheekaynaysaan kuu sheegayaay. Haddii waxaana dhab tahay, muxuu Daaroodkan Muse Ismaaciil u qabsan waayey? Muxuu Muse Sacad Yoonis u qabsan waayey? Muxuu ugu boodi waayey kan anaga hawdka nala degan ugu boodi waayey Absamaha u badani? De wax noo sheeg oo naqanciya. Waxaad ugu tirahdaan ka halkaa jooga Daarood maaha, ka halkan jooga Daarood maaha. Waa intan yaree Jaamac Siyaado qurunba Daarood noqotay ee Muse ay Habar Jeclay si hor joogaan. Taas horta waa pointkaas, waan kaa saxay, waan ku arkay, waan fahamtay. Dadka aan aqoonin, Google-ka gal, wala qof walba Google-ka gal, waxaad Google Mapka gal, dabeetana magaalada Oog ku qor ilaa Saqadara meesha la yidhahdo, Saqadara meesha lagu yidhahdo ee Muse Ismaaciilka iyo ay wada degan yihiin iyo nimanka lagu yidhahdo Warsangelig wada degan yihiin, masaafada u dhaxaysa eeg. Magaalada waxaad ka dhaqaaqdaa Oog markaad weliba in badan sii socoto, kaasii horreynaya Sacad Yoonis baa ka horreeya. Markaad socoto waxoogay eed koonfur socoto, ka dhaqaaq intaa iyo intaa. Qof walba Google Mapka gal, intaa kuwa intaasaa kuu macalina. Waxaan dadkan sheeg sheegtay babtan, ma garatay? Markaa su-aashana waan weydiiyo dadka, waxaan weydiiyey: annaga maxaa naloo haddii waxaa meesha jirto waxaan dhab tahay oo Isaaq lagu soo duulay ay tahay oo Isaaqoo baalkiisii yaraa lagu soo duulay maamulkiisii ay tahay, maxay nimankani ka joogaan? Nimankan kale meesha degani goormay? Masacad Yoonis baa noqday Raxan Weyn? Ma kuwii la deganaayo Dhulbahantaa noqday Jareer Weyne? Eesh qiyaasa seen u hadlanaa horta. Taas intaasaa kaaga filan, waanaad iimaansataa. Tan waxay noqotay annaga iyo waxaan doonayno iyo pointigaan doonayno iyo ujeedadan doonayno annaga dhexdayadaaba isku maqan, oo badhna waxay aaminsan yihiin propagandadiinay run moodeen oo inaan doorasho idin dhacsa iyo sheekadan. Annagu waxaan maba aaminsanin. Boqolkiiba dadkayga inta caqliga loo dhan ma aaminsanin waxaan doorasho jirto, inuu qaran jiro ma aaminsanin. Waxayna reere meel daq, waxayna reere meel farfadhiyey oo markii dowladnimadii burburtay reer walba meel qabsaday baynu hayn. Jabhaddii SNM baynu hayn. Jabhaddii SNM oo iminkana dharbaaxo weyne ku dhaca oo hubka dhigis lagu soo sameeyey, oo halkaa hubka dhigistii habla ku soo sameeyeen yaryar oo Raxmo yaryar iyo ina mujo kusoo sameeyeen, oo fashilkii la fadhiisatay iyo og biyo lagu waraabiyey, lagu fadhiisiiyey bartaa iyagoo daalan lagu fadhiisiiyey ayay ahayd. Kumaynan horta intaasaynu ku wada socnay. Intaas halkaa ma ku dambeynay. Haa, maxaa soo hadhay? Adigaa dad doontay soo maaha? Haa, adigaa dad doontay, maad catowday soo maaha? Haddii aad catowday oo dad doonatay, cidi kumay soo doonan dhul, adina cidi kumay soo doonan. Waxyaabahay ku doodayeen kale waxaa ka mid ah, waxay ku odhanayaan oo macalkii ugu weynaa boqorka sheeganaya yidhi: nin Sacad Yoonisa wuxuu ku dilay nin Dhulbahantaa buu ku dilay meesha yadiioo dabeetana Sacad Yoonis dartood baana loo laayay. Su-aashaasi waxay sax noqonaysaa haddii Sacad Yoonis iyo Dhulbahanta aan dhul wada degin. Bal su-aasha in maad fiirsada, hadalkaa uu boqorkooda iyo hablahooda yar iyo nimadooda yarba sheegsheegayaan waxay sax noqonaysaa haddii Sacad Yoonis iyo Dhulbahante aanay dhul wadaagin. Waa ka sax pointkaas qaata. Waayo waxay noqon lahayd iminka Sacad Yoonis oo kale degan, tusaale ahaan Burco, Reer Xuseen oo kale ah, waa loo qaadan lahaa. Waxaa la odhan lahaa dee meel ay soo marto qoladii Dhulbahantay waayeeno, markaa dee aarsi baan dhacaynba. Ma garatay? Dabeetana nin Sacad Yoonis intuu halkaa noogu yimid ayaanu u gadooboonoo dagaalkaaba Sacad Yoonis baan u gallay ayaa laydinka dhaadhiciyey, soo ma? Waayo Sacad Yoonis oo kun isag degan, labadii caaqile labada reer kala haystay ee labada ardaa ee Sacad Yoonis iyo nimankii magarasa Dhulbaantay caaqilkoodii soo kan wada hadlay yidhi: nabad baa naga dhaxaysa, dagaal ka dhici maayo dhulka iyaga. Caaqilkii ina Falaaligii, caaqilkii Maxamed Nuux, soo kuwana ee halkan ka wada hadlaya ee yidhi Annagu waan isku raacsannahay, wax ka dhacaya dhulkayga ma jiraan. Bohol alamasra Xudur, dhulkayga waa walaalo, cid ka dhacaysa ma jirto. Waa maxay waxaan ka sheekanaysaa? Ma rooxa jirta Sacad Yuunisa cusub oo kale inu gelinayna annagu ayaa jirta oo ilaalinaysa idinku.
War ma lay maqlaaniyo? War waan islaamaya. Waryaa.
Waar bal
Hayrow. Waa balukaadiniyo.
Waaran
Wareere dhamaystay u kaadi inaad waa haddaan ku soo qabtee.
Haye haye.
Waa ixtiraam inaad waa laa dhamaysto qofka. Soo dhawow soo dhawaada dhammaantiin.
Marka marka muhiimku marka muhiimku waxaan ka hadlanaa, marka muhiimku waxaan ka hadlanaa bal caqliyadda aan iskugu sheekaynay.
Soo dhamaysta Abdigarow.
Heedhe, reerkii Sacdi Yuunus caaqilkoodu u hadlay oo waxaanu kuma jirnay wuli 7 sano dagaal lagu socday, badhaa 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 ah oon wuxuu ka socday waxa ka socday la garanaynin. Kuwii Garxajisa islahaa oo xis urur annaga intii Garxajisa la socotay markaa Habar Jeclo boodboodisay waa intii lagu yidhi kursiga jinka aad raadinaysay. Intii kursiga jinka aad raadinaysay ayaa lagu yidhi Sacad Yoonis soo afduuba. Koow, marka Sacad Yoonis noo afduubtaan ee habar ee ka horgeysaan nimanka la dhaho Harti ka horgeysaan, Dhulbaanta ka horgeysaan, hee, markaasaa cod naga helaysaan, maalintaasaa cod naga helaysaan baa lagu yidhi. Dabeetana qaar maqiiqan oo gudideediya ayaa u tegay Sacad Yooniso. Caaqilkan indhaha laga soo dhuftay. Wax lagu yidhi, war 7 sana ma nagu daawanaysay nimankiina la dagaalamaya? Haa. Ma waxbaa ka keenteen? Maya. Mar hubkii xitaa ma u celiysaan ka qaadnay? Haa. Mar dambe ag kama hadli kartaan dhiigga Sacad Yoonis, mar dambe laguma baayac mushtarayn karo, lamana siisan karo kursi jin. Go'aankaasa la qaatay. Garxajiskii saxda ahaa oo dhan way ku taagan, waxay yidhahdeen annagu caaqilka reerka iyo reerkaan la go'aannahay, kursi jina reerkayaga mar dambe dhiigooda lama siisanayo. Dam arrinkii waa la soo gabagabay. Ma ku taagnay, anagoo ku taagnay warankii oo sheekadii gabagabaynay ayaa markii dambena Salabaantu soo fadhiistay ku yidhi dalka dagaal baa ka socda, dal dagaal ka socon doorashaan meel ay ka dhici karta garan maayo. Dee waa runtii, dee waa reerka difaaca, sulalmada difaaca weyn moota la soo gaabiyey, ma garatay? Markaa dee halkaasoo ka booday arrinkuna waa sida annagana waxba namuu yeelin walaa Saleebaane, waxbuuna taray in qaldanaydoo idinkii daba boodboodasay oo idinkii daba carcararasay oo idin hor carcararasay oo run moodasay wixii oo doorasho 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 lahayd oo kursi jina meel ugu sheegteen ayay daba boodeen oo kuwiibuu noo soo celiyey Saleebaanbe. Markaa anagu Saleebaanna maba haysane eh, Saleebaanna waxaan ku leenahay Saleebaano inaad waad mahadsan tahay, sheekh baabaan anagu naqaanaa, Nuur baana u bixinay, Nuur Saleebaanow waxbaad na tartay baan leenahay, anagu taasaan aaminsanayba. Marka anaga qof Habar Jeclo oo nin nagu qabsan karo Habar Jeclo odhan karo Saleebaan maxaa u haysataan? Saleebaanna waa nin Habar Jeclo, waa ninka go'aanka ugu dambeeya Habar Jecla annaga aaminsan, nin ka boodi karana ma jiro. Annagaana ku gonay wuxuu nagu yidhioo dadkaygii beenta loo sheegay kursiga jinka a raadinayay ayuu miyirka u soo celiyey, inamadii yaryaraa iyo hablihii yaraa ee daboodboodayay buu noo soo celiyey. Aad buu mahadsan yahay Saleebaana. Markaa taana Saleebaanna mahad baan ugu haynaaba. Kursigiina iyo beentii iyo doorasho kusheegii iyo quuqaadii iyo wixii layska sheekin jirayna Saleebaan baa naga soo xidhay. Geel baan u qalanaa, magac kalaan u bixinanaa, sheekhaan ugu darnay, ma garatay?
Soo gaabi laakiin.
Waa soo koobay. Muhiimaduna waxa weeyaan baytulqasiidku intii yareedeen kaa saxiix, xadkana waan kaa saxo. Google ka galo, hablaha yare la qalday, inamada yare la qalday, Google gal maabka, arrinkaana taasaa kaaga filan. Haddii halkaa nimankaa aan kuu sheegay Muse Ismaaciilka imika bariga naga xiga daarad xad baan wada anagu nin Cabdi Ciise baan ahay, ciddaan wada degannahay Awaare iyo ma garanaysaa aan dhulkaa wada degannahay. De waxa weeye waa niman daaroodan wada deganay, maaha ma garanaysaa Raxan Weyn. Marka ciddan aan Raxan Weyn dadkii ka dhigaysaan leedihiin bababta ka dhigaysaan, ummadahan kale beenta u sheegaysaan. Walaalaha daayo, dadka waa is wada fahansannahay, wala boocaan iskugu kutubanaa, wixii waynu isgarananaa, abgebgebgeblan bahna. Idinkana mid baan idinkula talinaya anugu, talaan siinaya Dhulbahantana, talaan siinaya Dhulbahanta, talaan siinayaa. Dee waad aragteen waxaa taa dekad qalalan baa noo furantay, ma garatay? Maalinba 10 gaari baa laydiin keenaya, talada qaata. Maalinba 10 gaari iyo 5 gaari oo isku xidhan oo aad moodo in laga keenay dekadii Jabuuti khatar soo dirtay baa laydiin keenaya, oo hafta hafta iyo waxa laydiin garamayna waa tan laydiin keenayo. Hadiyadihiina si fiican baa laydinku wada, xitaa waatan raashinka iyo kusoo daray xeedhooyinka laydinku soo daray. Dee si fiican baa laydinla shaqaynayaaba, watan baasha laydinku soo reeyey, qasharna dhicmaba iyo cidba dhumaysa, watan qodob baa la dheeraad ku ah. Qodobkaana waxaa ku qaadataan dee maadaama hadiyad macalmuqumadii wadata laydiin soo qaaday. Hadalka saxdii waxa weeye maxaabiistan iyo waxan un gacanta si fiican inagu haysaanoo oo aan waxba soo weydiinin. Qola Dhulbahantaa iminka waxay leedahay suuqa joogta, waxay leeyihin warniyo nimankan qarash bay nagu hayaana, 500 baanu haynaaye iyo 600 bay sheekada marasaaye. Dee biila reerkeeda ha soo diraan, dee gar bay u leeyihin. Laakiin miyaad ka fikirahayn dekad baa kuu furantay qalalan?
Inaad laakiin soo gaabi ila meesha ilaa cad.
War waan soo gaabina, dhegeyso markaad soo kortay meesha.
Saacad baa lagu dhegeysan dee, maxaa dadka ixtiraam.
Maxaan ku ixtiraamnaa? Dee xadiis baan ku hadlanay, haddaad dhegeysan karin iska degday.
War haya, soo gaabi dee miya
Iska deg haddaad dhegeysan karin, iska deg haddaad dhegeysan karin.
Dhegeystaa wax qodobka soo kufiyo dib inaad macno u yeelo.
Iska deg.
Dabeetana ka
Iska deg, ma anaa hadalka ku soo waxa guri, iska deg haddaad dhegeysan karin, nay ka dhegeysan iyo naga yar kuu sheekay.
Ma degaya. Waxaan doonaya Inaanu googoosano hadalka, doodu macno yeelato.
Maye, iska adaba muud gal. Muud gal.
Waxaad yeelaysaa abwaanow, abwaan Daawidow, soo dhawow. Inaad waxa weeye topic baan eegay fahan waa intaad noo timi. Ninkaasi markuu dhammaysto waan ku siinayaa in adeer mayka kuu soo dhigo, markaa gal. Cidina waqti kuu qaban mayso. Eega inaad saan wuxuu wadno horta la soco, maa meeshu ma garanaysaa?
Waay waay waay.
Aad iyo aad.
Waa qaatay.
Ku soco Cabdigaayirow, abwaan dhammayso.
Hadalkaygaan soo kufiyo, kolba waxba qof bay dhex geliyeen adeer. Markaa muhiimku waxa weeye, muhiimku iyo baytulqasiidku waxa weeye iyanayna iskula imanin sheeka caruureed iyo sheekooyinkii magaranaysaa iyo dhegdheer iyo sheekooyinkii layskula sheekeyn jiray caruurnimadii. Yaanayna iskula imanin, aynu biirqabka ku wada hadalno. Buhuubahaa iyo waxaan ma doonano annagu hadiyad aan qaadno oo aan maanta hayno, kala cararno bartan aan geynayno, odhanno Dhulbahanta hooya artiyo ma jirto. Kii horena waa ka
War way cawriyeen ba abwaankii ya, mise waa xaggayga talo ma jiraa?
Khadkaa ka xun baa laga yaabaa.
War ma jiraa?
Ha ha ha.
Ah, war abwaankii ya, way la heleen. Abwaan, xadiis baa tufaysay, waxaan ku uriyeen aad iyo aad waabay la kaceen ba abwaankii uryaane. Waabahedhe abwaan Daawudo waa lagaa horreeyey. Intaa kaa sarreysoo dhan baa kaa horreysay oo hore aan usoo qabtay.
Sax.
Marka bal ku soco, soo gaabina rogsiinayna maadaa.
Inaadana waa soo gaabinayaa. Horta abwaankii miyuu degay oo miyuu ka baxay mise wuu joogaa? Haddii uuse maqan yahay oo degay, waxaan doonayaa in ay fariinteedu gaadho.
Abwaanku waa soo qabanayaa, khad baa soo galay, ku soco.
Niyahow, abwaanku marka ugu horreysa dee horta aqoon isuma lihine, golaha nimankaa ku kulmay un baanu nahay oo waanad ku mahadsantihi saad igu soo dhaweyseen. Laba qodob, saddex qodob baan isdul taagayaa. Marka koowaad, ninkani waa nin ciidagala ah oo wuxuu yidhi nin Cabdi Ciisa baan ahay, wuxuuna tafaasiil ka bixinayaa bariga Somaliland iyo dhulka Isaaqiyo Daarood iska galaan. Weliba hadalkiisa waxaa ku jirta Google maapka. Ee war Google maapka Hargeysa dhexdeedan ku dhigi karaa, waxa iskale Samaroonoo dhinacaasoo dhan le baan ku dhigi karaa. Horta taas wax lagu habsaama maaha deegaanka iyo sida loo
Qolama tahay abwaanow, qolama tahay inaad
War anigu inaad nin Habar Jeclaa baan ahay oo Sulamadowga.
Waay.
Inaadana marka ugu horeysa ta dhulka, nin Cabdi Ciise ahi Oog iyo Darara Weyne iyo Bohol iyo meesha leeho sin carro tafaasiil kama bixin karo, aqoonna uma laha. Waa marka koowaad. Ta dhulka wuu ka aradan yahay saaxiibkay. Haddii fariintaydaasi ay gaari doontona inaa u sheegtaan baan jeclaan lahaa. Google Mapka ciidina ma rumaysan karto, weliba dadkan Soomaalida ah iminka taariikhaha Google Mapka iyagaa iska samaysta. Waxa weeye taa waad ku noqonaysaa baan leeyahay, annagaa kaaga warroon sida loo wada degiyo sida loo kala degana annagaa garanayne. Taa ha ku absaamine, qariib baad ka tahay, dib ugu noqon, fariinta iga gaadhsiiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu aad ugu celcelinayaa Dhulbahante ayaa hubkii qaatay, hub kaloo aanu geyno ma hayno. Waxaan ku yidhi jeelashay ka buuxaan. Marka koowaad waxaan u sheegayaa, horta marka ugu horeysa ciidamada soo jabay Garxajisna qayb buu ka yahay, Arabna qayb buu ka yahay, Sacad Muuse qayb buu ka yahay, Habar Jeclna qayb bay ka tahay, Samaroonna qayb buu ka yahay, Dhulbahantaha dagaalamayana qayb buu ka ahaa marka ugu horeysa maamulka iyo nimanka hogaaminaya marka laga reebo. Haddii uu mooday saaxiibkay ama uu u haysto isagii inta la aragtidahay ciidanka la qabtay inay ama Habar Jeclo ahaayeen ama dhibaatada ciidanka qaranka iyo Somaliland sabcadarrada soo gaadhay inay Habar Jeclo soo gaadhay, dadka fikradda aaminsanaya isagu uu ka midka yahay, waxaan leeyahay ma ahe. Ilaahay haydun tuso Habar Jeclo inay reeraha Somaliland reer ka mida un tahay. Qarankan aad sheegaysaana loo wada siman yahay. Haddii qarannimadan aad saluugsan tahay ee aanad xaydaabkeedaba ku jirin, waxaan dareemayaa hadalladiisa inaanu xaydaabka qarannimada iyo Somalilandtaba ku jirin. Haddii la iska kala tagana, waxa weeye nin walba dee tuuladiisa uu ilaashan karayo oo Habar Jecla ay reeraha meesha degan uu ka mid tahay ayaan taana u sheegayahay. Somaliland wax la wada leeyahay inay tahay. Maqnaanshaha kursiga uu Garxajis ka maqan yahay marka laga yimaado, Somaliland dee waa la wada yahay, ninbana mar buu ku fadhiyaayo. Taana Waxaan leeyahay saaxiibkii, Habar Jeclo iyo qaranku waa kala laba. Ta saddexaad, Dhulbahantuu ku celceliyey niyo horta ninka Cadagale ee degan Gaaroodi iyo ninka Dhulbahante ee degan Yagoori wax iska galay iyo si ay isu gaari karaan iyo si ay isu fahmi karaan anigu ma garanayo. Waxa weeye Dhulbahante iyo Habar Jeclo ilaa iyo Ceerigaaba taariikhda uu ka been sheegaye way wada degaan gudaheeda ilaa iyo danooda agteeda meesha le haya bari way wada degan yihiin. Waa inan iyo abtigii iyagaana afkooda ka sheegaya, cid kastoo taqaanaa Soomaaliyana way ogta. Soo dhawow abwan, waad ka yara degtee. Waxaan kaloo u sheegayaa saaxiibkii oona caddaynayaa, niman yahow, labada arrinee isu kay qaban la ee xitaa maskaxdayda la hadda jawaabta ula adahay waxa weeye: ilaa maalintii dagaalkaa Laascaanood bilaabmay ilaa yoomal haada oo aynu joogno, niman kaleeho Harti iyo Dhulbahantoo isku dubani waxay taagan yihiin albaabka Habar Jeclo ay garaacayaan, ilaa albaab Habar Jeclo ay nabad nala qaato, nala heshiiyo, na ammaan geliya. Xataa haddii aa moodayseen markii hore ciidanka inay iyagu hogaaminayeen oo Dhulbahantuhu iyo Hartigu saa Habar Jeclo u baryaayey, markii ciidankiiyo Somaliland taa dafirsan tahay Gahayrow ay soo jabtay, Habar Jeclo albaabkeeda Dhulbahanta kama hor dhaqaaqin ilaa yoomal haada. Wuxuu leeyahay nabad nala heshiiyo, nala qaato. Ilaa hadda Dhulbahante iyo Harti 9-kaa bilood ee la taagnaa Laascaanood ilaa iyo molhaadayo Somalilandba soo jabtay, Dhulbahante albaabka Habar Jeclay taagan yihiin, waxay leeyahay Habar Jeclo nabad nala qaata. Taa beddelkeeda ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay ilaa yoomal haada oo aynu joogno, Garxajiskaad afkiisa ku hadlaysa haddaan inaad artaada ku raaco, waxay taagan yihiin albaabka Dhulbahante oo waxay leeyihiin Dhulbahante iska dhaadhicintiisay doonayaanoo social mediaha iyo salaadiinta iyo cid waliba deris baanu nahayo, ehel baanu nahayo, colaadan garbaxaysay taagan yihiin. Taa beddelkeeda haddii su-aasha kugu soo noqonaysa waxa weeye, haddii Dhulbahante iyo Garxajis ay deegaan wadaag yihiin oo ay saamayn leeyihiin, Garxajiska aad leedahay halkaasay degan yihiin oo ay saamayn deegaan iyo mid derisnimo leeyihiin, maxaa mar qura carabkooda looga maqli waaye Habar Jeclo mooyaane reer kaloo ay soo hadal qaadin oo ay leeyihiin nabad baanu ka rabnaaye, ta Habar Jeclo baanu kaga kaftoomaynaaye, hanala heshiiyaanoo deegaan ahaan iyo dad ahaan hanoola heshiiyaan? Maxaa loo maqli waaye? Waa su-aasha burinaysa hadalkaagii ahaa Garxajis iyo Dhulbahantaa deegaan muuqdo la taaban kara leh. Waan ogahayoo tuulada le ahaa Bohol, reerkaa Sacad Yuunis ee Muuse Abakorka la dega ee ay biciidaha imika iscolaadsadeen ayaa dega tuulada le ahaa Bohol. Afarta koonaba biciide iyo Dhulbahantaa ka xiga. Waxa weeye haddii ay jirto saamayn ay leeyihiin reerkaa Garxajis aad leedahay waan ka soo jeedaa afkiisa ku hadlayso oo u dhaxaysa Dhulbahante iyo Garxajis, inaadarow maxaa loo arki waayey 9-kaa bilood iyo ka badan ay Habar Jeclo u baryayaan ee ay maalin qura usoo hadal qaadi waayeen? Intaa waxaan kaga baxayaa, inaadarow Dhulbahante isma taqaaninna, Daarood baa Ogaadeen baa iska taqaanin oo weliba meel fog iska soo gaadhaan. Ogaadeen iyo Hartina isku dhaqan ma aha. Maanta social mediaha, wallaahi bilaahi tallaahi, waan ka xishoodaa inaan daawado waxay nimankii Dhulbahanta ku hadlayaan, dhallinyaradoodii social media activistayaasha ahaa. 24 hours waxay leeyihiin Garxajis bay caayaan. Cayda Garxajis la caayaa aniga way dhibaysaa. Adiga waa laga yaabaa inaad ku raaxaysato cayda Habar Jeclo la caaya ama reer kaloo Isaaqa, laakiin aniga shakhsiyan iyo intayla damiirka ah iyo reerkaygaba way dhibaysaa. Waayo anigu waxaan aaminsanahay haddii adiga lagu caayo in aniga leecaayay. Waxaan se ogahay inaanad adigu taa ku baraarugsanayn. Su'aal baan ku weydiinayaa: marka aad leedahay doorashaanu doonaynaa, dagaal ma doonayno, doorashada yaad ka rabtaa? Ma Harti baad ka rabtaa mise Daarood baad ka rabtaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Doorashaad doonaysaa, Somaliland madaxweyne ka noqotaa doonaysaa. Bal ta saxda ahee dhoweyn kusoo noqono. Ma Daarood baad doonaysaa inuu madaxweynenimada Somaliland ku saaro aad hoggaanu noqoto, mise waxaad doonaysaa reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jecladan aan annagu ka soo jeednay ee aad sidaanu aragnay u hadlayso ayaad ka doonaysaa? Teebay ahayd inaad sabaatiya ka diyaarsato oo iraad oo aad kursiga ka diyaarsato? Waa su-aal muhiimadeeda leh. Waxaan hadalka kaga soo
Anaa ka jawaabaysa wadaba.
Waxaan hadalka kusoo kufinayaa, marka koowaad, nin Cabdi Ciise baa tahay oo inaad argacaliyo Bohol iyo Darara Weyniye kama sheekayn karti oo deegaan ahaan ma taqaanid. Marka labaadna, su-aashii aan hadda ku idhi baan kuugu celinayaa: haddii saamayn reerkiinu halkaa ku leeyahay, Dhulbahantaa baryi lahaa halka uu Habar Jeclo sanadii 2 bilood ka baryaayo. Marka saddexaadna waxaan ku leeyahay, war Somaliland dhibaatada soo gaadhay, hadday ceeb tahay iyo hadday ciidan tahayba, waynu u simanaa, adeer gacal, iyo haddaan ciidanka kaaga badnaa waa meesheeda, laakiin waa loo siman yahay. Haddii loo siman yahayna, sababaad adigu intaad Isaaq iyo Somaliland isaga dulufto aad Daarood sambaatee uga diyaarsato, dabeetana ay social media kaaga soo caayaanoo waxaan ku ay kuu yasaan oo kuu ceebeeyaan, inaadarow gacaliyow, anigu ma garanaayo. Waxaan se ku odhan lahaa, niyahow, Caqligaagu adigii inta kula garaadka si wacan ha u fikiro. Dadna Isaaq baad ka tahay, dadna Somaliland baad leedahay, Hartina ma tihid, Daaroodna ma tihid, Soomaaliyadaa kaliya, Puntlandna ma degtid. Dhulkan la isku haystana deegaan ahaan annagaaba u badan oo kuwan 24/7 aad arkaysa in nabadan laka baryaayo. Dhul Bahantana annagaa isdhalay oo berri waanu heshiinaynaa.
Oo mahadsantay inaad mahadsantay.
Berri waanu heshiinaynaa, ehel baanu nahay.
Waa si fiican.
Mid kalena waan kuugu noqonayaa hadalkaagii hore inaad Gahayrow ku jirtay. Waxaa tidhi waxa boqorkood iyo islaamahood iyo hablahooduba lahaayeen dagaalkani Sacad Yoonisabaa soo intuu dad soo laayna soo maray. Haddaad beeninayso qooryo xalaalaad tahay, hadalka run baa laga sheegaa. Waxa la ninkan hadalka runtu ka sheegin ilma xalaal maaha baa Soomaalidu ku maamaadaaye. Nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis afkoodana way ka qirsan yihiin, Ilaahayna waa ogyahay, nin kastoo caqlina waa ogyahay. Marka koobaad, ninkii saddexda ciyaal iyo hooyadii lagaga dilay maalintii dagaalka ciidanku soo jabay lagaga dilay oogagteeda, geed dheer iyo geed gaabanba way koreen cuqaashii iyo nimankii u talinayay Sacad Yoonis inay Dhulbahanta la hadlaan. Garaadaday u tageen, way la hadleen, fariintoodu way gaadhay, garaadadii way gologeeyeen. Waxa garaadada loogu jawaabay: naag iyo saddex ciyaal aad ka hadlaysaa ee sanad baa Isaaq duqaynaya Laascaanood, ma war baad nooga sidaa? Garaadada waa maxay edabdarrada noo keenteen? Garaadadii way ku soo noqdeen oo waxay ku yidhahdeen: Sacad Yoonisow, annaga tolkayo arrintaasaa nagaga soo noqotay, Isaaqna annaga waa isugu haya kiis, saddex ciyaal iyo gabadh baa la dilay, tolkayo waa naga akhrisan waayo, 10,000 oo qof baanu tirsanaynaa oo Laascaanood ugu dumiyey, markaa in maarka naga raali noqda. Markii halkaasi soo gaadhay, ninkii wuxuu is yidhi dagaal tag oo Bohol buu tegey. Degaan ahaan Sacad Yoonis Bohol bay ugu badan yihiin. Wuu dagaal tag buu isyo gaada tag. Dhulbahante Sacad Yoonis waxay ku dhaheen: Boholka kama duulaysid, deegaankan ma aadaysid oo ma tegaysid in aad Xudun iyo aaggeed wax ku soo layso. Waa tiistir, waa xaqiiq qoran, adeer gacaliya. Haddii aanad adigu xaqiiqada ogeyn, annagaa xaqiiqada og oo arrintani saamaynteeda leh oo deegaankayaga ay tahay, wax walba kaaga warramo. Markii sidaa lagu yidhi, ninkii tala keligiiya iyo laba ilmaadiradiiya buu qaatay, wuu tegey Yeyla soonihiisuu tegey, niman buu ku soo laayey. Wuxuu ogaaday tolkiina inaanay gaadmada kula soconaya awalba sidaad Dhulbaanta sabaatiyada uga diyaarsanayso ay uga diyaarsanayeen. Wuxuu isiri kuma badbaadinayaan. Boqodharkeyn buu soo maray, 6 kilomitr bay Boqodharkeyn iyo isu jiraan Yeyle. Markii uu u soo galay nimankii reeryoonsi Muuse Abukar iyo Cumar ee meesha joogay, iyadoo la eryanaayo way soo
Abwan, soo koob, waad ku dheeraatee, soo koob.
Markay soo badbaadiyeen, inaad intaasaa igu dambaysa, markii ay soo badbaadiyeen ee ninkii iyo raggii la soo badbaadiyey, inaad arowga Caliyow, ninka Boqdharkayn joogiyo ninka Habar Jeclo diyaar buu u yahay in uu u dhinto Isaaqnimada oo loo dilo, oo ama Sacad Yoonis ha noqoto ama Sacad Muuse ha noqotee. Laakiin inaad eraygan maanta tidhaahdo waxay kugu tahay nuqsaan. Ilaa haddana waxaan islaa tolkay u waay arkay. Haddii aad weli Dhulbahanta wejiga ka diyaarsanaysaan, war Dhulbahanta agtiisa weji idinma yaalla, annagaa wejinolo yaalla. Haddii runtahay oo isdhallay oo ayna ixtiraamaan dad run doonayso, Dhulbahantana iyo Daaroodna dhaqan buu leeyahay. Ninka u naageeyo ee hor orda macna uma sameeyo agtooda. Aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamay.
Soo dhawow Sultan Gartiyaqaan, aad baan ku salaamaysaa.
Waan kaa qaaday inaad horta inankaas waxaan doonayaa inaan isugin adeer.
Bardaga Cabdikayro.
Horta miyirkaan yar toosinayaa hadallada waxay dhaafay mooyee, laakiin wixii kaloo dhan waan ugu celinayaa, mid mid baan u taabanaya weliba. Mid doorashuu ku raftay, mid Sacad Yoonis buu ku galgashay, mid dhul buu dhulkeennii buu dafiray, dhulkii reerku ay deganaayeen buu dafiray, midna wuxuu sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, Somaliland iyo rajada ka leedihiin inahaba uu ka hadlay. Mid mid baan doonaya isku dultaago. Baytulqasiidka aan taabto. Horta wuxuu ihi mid doorashada ayaan ugu soo horreysiinaya. Wuxuu ihi doorasho miyayd ka doonaynin? Daarood ma doorasho ka doonaysaan mise waxay ka doonaysaan Isaaq? Haddaan sidaada kugu fikiro markii hore saxda aad u haysata kugu fikiro sida saxda ah, markii koowaad ee Somalilandta la wadahaa, iminka lama ahay, markii Somalilandta la ahaa ee xitaa Daarood qayb ay ku jireen siday doonaba hawada joogaani, markaa ayay horta doorasho wax la dooni daankeelahay. Waa nagii doorashada doonnay ee isku soo dubiridnay wax adigu markaas say doontaba ha noqotee. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif waa nagii xiniyaha duldhignay, waa nagii Cabdirasaaqna uu magaaladiisii soo xodxotay, Dhulbahantoon diyaar u hayn, uu soo qasbay, uu ku yidhi doorka weyn soo kala hagaaganaye iyo codeeya. Weligood ayagoon kaadh qaadan bay qaateen, 60,000 oo qof bay qaatay kaadh in ku dhow dani ka badnaynba. Waanu keennay kursigii Cabdirasaaq baan xoog ku saarnay meeshii wixii naga dhacdhacnay wadagu. Markaa doorashaan doonaynay, markii la ogaaday inaan nimankii Dhulbahante Ee Somaliland ee iminka Jaamac Siyaaday Cabdirasaaqna ka soo jeeday, cod badan ay keeneen, Cabdirasaaqna ka keeno. Maanta hadduu reerkooda ku yidhahdo halay codeeyana, nimankii abaalkii ay u celinayaan, ay noo codaynayaan. Bil waxaa la yidhi soo intii maaha ka guba dam halkii u dhimanaysay waa tii la dilay. Ninkii Hadraawiye xisbiga meesha u joogay waa tii la dilay. Wixii ka dhacay baa jiray aad weydoon, makhraati loo wada hayo ka wada dhacay. Doorashaa maalintaa doondoonin annagu 60,000 baana laga gubay. Markii 60,000-na laga gubay ee meeshii gebiga gobolkii Soolow saa kugu daayey, dee waxaanu sugnaaba ma jirta ee wixii naloo berberiisiinay waad garanaysaa inaan meeshaa doorasho ka dhacayn. Marka horta anagu qof rajo doorasho ka qaba oo rajo iyo waxaan iyo sheeka carruureedana dadka ku sheekaysan qabnaa ma nihin. Waxaasna waa huuhaa, kaamana rabno, kaamananaan rabin. Weligaana waan ognahay inaanad haddii jahanaba la yidhahdo Muusa jahanaba hortaagan, Cirna wuxuu hortaagan yahay jannadii furayaashiidii haya, inaad jahanaba ku dayrasaan waanu ognahay. Nacaybka noo qabtaan annaga maaha wax afka halkan ka hadlaysaan, laakiin waxa saxa ee uurkiina iyo guryihiina yeelaan kuu sheegaya. Taas horta waa taa. Marka taas waa taasoo codna saasaa ka hayday, halkaa wada mar lahayd, waa mar lahayd. Taas intaasaan ka idhi. In talabaadii waxaan doonaya in mawduuca iyadana kugu yar noqdo in idinku maxaa iskaga beri yeesheen ceebtii inagu dhacaysay baa tiri, ceebtii inagu dhacaysay ilan Somaliland baynu wada haynay, maxaa iskaga beri yeesheen? Waxaanu iskaga beri yeelnay oon anagu iskaga beri yeelnay oo garashada iyada garaadkayga aanu ku diidnay oo damiirkaygu anaga noo diiday inaanu noqonno daalimiin oonu daalim taageerno dad maatiya oo guryahoodii ku jira oo hoobiye iyo BM lala dhacayo, inaanu nidhaahdo waanu ku faraxsanayo sida Burco uga dabaaldegaysay, Hargeysana meesha la yidhaahdo iyo buurta kala dilacsan looga dabaaldegayay markii lagu qaraacayay BM-ka lagu garaacayay Laascaanood aan uga dabaaldegno ayaa damiirkaygu noo diiday. Ka islaamnimo, ka insaaniyad iyo ka soomaalinimo iyo ka darisnimo wuuna diiday. Haddaad leedahay maxaad waxaa igula farxi weyday hablihii iyo caruurtii iyo dadkii la qixinaya ee Dhulbahantay igula farxi weyday oo aad igula dabaaldegi weyday, annagoon iminka deris baanu nahay oo waa dadka aan wada dhalanay, deriska nahay, deegaankana adigu goortaana kala saartay garan maaye, adoona kala tuuray markaye. Xitaa haddaanu deris hayn, insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo gobonimadeedan ogolaateen annaga waanu diidnay taa qurunka inaan idinku raacno iyo gudaafad oon idla walaaqano. Kow, maxaanu faa'iidnay markii dambe haddaba qurunkii markaanu kaala baxnay? Maxaanu faa'iidnay? Waxa maanta ku haysta ee gunimada iyo intaad soo qaadatay aad soo qaadatay inaad maanta anagu waxaa inaan noqono oon tolkayo u soo qaadno colaad sokeeyo oo aan dhammaanayn u soo qaadno oon ujeedo lahayn oo uuna geliyo inan yaroo qeyrkayga oo Gabiilay kasoo hangagaarina geliyo Gabiilay inanka yar kasoo hangagaareen Muuse ee reerkooda kasoo jeedo waxba kamay gelin dagaalka ka soconaya Ceergaabo iyo Laascaanood iyo cidda ku dhimanaysa cidna kama joogto. Marka adeeroy, annagoo dantahay dadkayga iyo deegaankayga u tashanana, annagu damiirkaygu wuxuu noo qaaday inaanu annaga inanka yara halkaa fadhiya inaanu odhan ciidan beeleed baad noqoteene gura hubka gurta. Makhraati baa laga wadahaa reeraha hubka loo qaybinayay. Miyaad aragtay reer annagaa hubka loo qaybinayo? Hubkii baanu qaadanay, waxaanu qaadanay ciidan beel dagaalka labaad lagu dhawaaqay. Waxaanba iyadoo dhicin Muuse waa kii soo istaagay yidhi waxaan ku dhawaaqay ciidamo madani ayaa dagaalamaya. Markii la soo jebiyey reeraha hub loo qaybinayay, ilaan waanu deganayno goobjoogayaal baanu haynay, miyaanu qaadanay godob labaadoo miyaanu nidhi noo dhiiba? Maya. Damiirkaygaa diiday inaanu dadkayga uga talino, aayaha ummadayda uga talino, dad aan waxba nagu samayn, dhul nagu haysan, inaanu iska doonano. Kibirka Ilaahay baa nacay. Ka kibirka ummadda ku doontana Ilaahay baa jebiya oo waa daalim. Annagu inaanu daalim taageerno waanu diidnay, inaanu ku xaqdarro taageerno waanu diidnay, inaanu cid ku raacno baadil. Annaga Isaaq waxa la yidhahdaa uurka noo geli maayo, iilka noo geli maayo, no odhan maayo maxaa ula dagaalami weydeen markii Muuse lasoo weeraray. Ilaahayna weydiin maayo annaga, ma garatay? Marka annaga Ilahay wuxuuna weydiinayaa xaqa inaan ku adinno hadday ka qadhaadhahay dacarta ka qadhaadhay. Horta taas waa taa, waana waxaan kaa gubay artikalkii ahaa maxaad iila dhooqoobi weyday, ila dhiiqaysan weyday. Anugu kula dhiiqaysan maayo, kulana dhiman maayo, kulana bahaysan maayo. Kaasaan ka maray kow.
Kairo waa tegey ninkii ka daadabo.
May.
Ka daa
Hoostu waan ka daba geynaya walla inaan midh ka saamaxayn kelmad ka
Maya, ka daba geeya.
Haa, mee wuu tegey, ka daa,
Inaad
Haa, ka dabagee, u daa, u daa, ka dabageeyo.
ka daa. Qofka hadduu
Wana wadaa ku xigeenaya.
Dhegeysa.
Ku soco.
Ka daba taga haddaad leedahay ka daba.
Haaye, qof kale.
Adaan kugu xigsiinaya.
Waar ka bax baan ku dhaho, reer baan la hadlaya, isaga lama hadlaye.
Abwaanku ha dhamaysto, abwaanku ha dhamaysto, adaan kugu xigsiinaya aad iyo aad.
Wixii hadal iga daba keenay ka daba geniyo artikalka labaad ee uu ka sheekiyey ee uu iska dhigay sidii wax dad naga haya.
Ka daba gee, ka daba gee.
Ma garanaysaa? Burhaamu sheegtay reer anagu sidan waxaan qaban haddaan doona sanaan leyn haddaan doona sanaan leyn. Macnaha wuxuu artikalka wuxuu ku celiyey annaga ilaa maalintii dagaal ku dhacay waana laga cabanayo, waana la baryey, waana la baryey. Horta nabad waa nabad haddii lagula qaado oo wanaag lagula doono diido, waa inaad ishubtaa inaad wax iska celinayso. Kaaba waxaad ka soo qaadaaba inaad awood lahayd ood lagu baryayey oo Dhulbaanta ku baryey oo ku yidhi habar jecelay jooga, habar jecelay naga daaya, haddaan walalayna saasoo kale ka soo qaadba. Haddaad sidaa haydeen ay baryayeen dee eesh qiyaasak 400 500 oo nin baa la hayaaye, 300 oo ka mid a idinka ah maxay yihiin waxani? Kii idinku weynaaba ayay haystaan. Markaasaad doonaysaa inaad cid wax ka sheegto. Wuxuu yidhi ma soo galo meelahaasoo waxaan ka xanaaqaa buu yidhi Garxajiskay caayaan Dhulbaantoogu iyo Hartigu. Waan garan waayey inaga maxaa inaga dhexeeya inaga Harti waxna inaan ku samey dhul laynaguma haystaan, dhul kuma haysano. Waa ummadda Soomaaliyeed in wada deganay deegaankan leenahaye, dhul laynaguma haystaan, dhul kuma haysano, ceelis kuma haysano, biis kuma haysano, dad walaala oo deris oo wada degan oo Soomaalinimo oo heshiis ku degan baan leenahay. Ceerigaabay noqotay oo xuduntiya. Ceerigaaba waxaa lagu fadhiyaa oon waxba lagaa weydiinaynin heshiis ay beela galeen 1992, iyadoon Somaliland jirtaaba dowladi ka jirin bay samaysteen, oon jirin oo laysku haysto xaggan ayay samaysteen. Nin Daaroodina kama bixi karo, nin Harti kama bixi karo, nin Garxajisna kama bixi karo. Oo waxa lagu wada joogo UN umay saxiixin, naanaana umay saxiixin, waxba umay saxiixin. Taasaa lagu jooga Ceerigaabo.
Waaye sareeyagaasow saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Taas halkaa markaan ku soo gebagabeeyo ee mawduuca inaan ka soo Waxaan usoo noqonayaa Ha, waxaan usoo noqonayaa articalka odhanaya uu ku yidhi articalka reerkaana uu ku galgashay ee uu ku yidhi annagaa san la yidhahda, annagaa sidan naga haybadaystaan.
Amiir baa joogee. Amiir, soo dhawow.
Haddii lagaa haybadaysto waxanba kugumay dhaceen. Ceeb waxa kugu filan cid la caaya cay maanta waxay ka muuqatay, ceeb waxay ka muuqato ninka iska daa maalin walba hadiyadaha qaadaya, hadiyadaha ee loola baxay dekada qalalan dhulkiisii. Ilmaadeer hayaal yaa ceeb leh.
Waar Gartiyaqaana wax kaga degtay, su'aal baan ku weydiin lahay. Soo noqo.
Bal ii dhegeyso.
Ku soco abwaan, ku soco.
Ninka la baxay, ninka dhulkiisii loola baxay dekada qalalan inuu TikTok dhidid gareeyo soo maaha? Dekada qalalan baa lagu baxay. Maalinba 10 gaari baad geysaa, maalin shan baad geysaa, maalin lix baad geysaa, muqumada saarantii baad geysaa, iyo maxaan ujeedaa oodkiciyo hablihii laga dabageyn jiray, ma garanaysaa, bahalka laga dabageyn jiray, ma garanaysaa, xeedhooyinka laga dabageyn jiray ka dabageysaa. War adeera, markaynu meeshan joogno inaad hadasho oo inaad hugunto maaha. Waxaa haddaad leedahay ila qaybsana ood hadiyad ood leedahay hadiyad ila qaadna, hadiyadii khadradeed khadraxay ila qaadaad leedahayna oo dee wax kale maaha. Magacan Isaaq marka lagu leeyahay nala wadaag ee dhadee, ilaa nimanka Isaaq janno lagu geli maayo, Isaaqna ma garanaysaa kursi laysku saari maayo, Isaaqna laysku barakayn maaye, waa hadiyadaha nala qaad. Inaad hadiyad ma qaadi karaan ugu Ilaahay baa ile hadiyad bilaa taariikha oo bilaa godoba. Gabay baanu ka tirnay, way ka xanaaqnay, gabay ka tirnay. Abwaankii Abwaan Maxamuud ee garanaysaa laf ruwa ayaa gabay ka tiriyey dhuma badane. Markii ka tiriyey waxaa dhahdeen maxaa uga dhulka isla dhaceen, maxaa uga xanaaqnay? Wuxuu abwaanku uga tiriyey geelii inta badane, muxuu Cabdigahir gabayga uga tiriyey? Haddii berigii aanu aamusnaan lahayn soo gabaygaa nalama raaciyeen oo magaranaysaa nalama saciyo halkay gabaygii magaranaysaa inaa cumartay. Macnaha taariikhda intaasaa ku gelaysa. Macnaha waxaa kamaad mid hayne wixii meeshaa qaadanaya bariiska iyo baastada iyo dhaqanka ku qaadanaya ee isku qaybinaya ee keligood ee dhadee inaad qof quri kaaga jirin, hal sarkaal kaaga jirin oon amar leh ayaa adarka mas-uulaha. Iminkana aday qaado, waxaan kula qaybsoo labaadna ma jiro. Taasaan kula qaybsan kari waayey tii qaranka sheeganaysay ee qaran la sheegayin xitaa anigu magacayga ku jiray ayaan ku qaadanayo dulmi Ma tanaan qaadanaya haddana kale ee dad kale baadal ku doonanayso.
Garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca, garaaca. Dadka xalaasha baan leeyahay, shaashadda garaaca.
Annagu kuma jirno hadiyadaha, hadiyadii horena kumaanaan jirin, gacanaan leenahay hadiyad lagagama qaadin. Waanu sheegnay, waxaan ku aragnay, waxaan ku waarnamo ka shaqaysanaya Muuse afduubtay ee Muuse u dhimanaya, annaga nooma yaalaan. Ma fahmi kartaa? Annagu cid aanu ka baqanano Ilaahayna ma jirto, cid aanu weji ka rabnana ma jirto.
Cid aanu wax kale rajo ka rabnaana ma jirto. Cid aanu haddaanu cid weji ka rabno, kursiga baas ee beenta ee fudhufadhada ayaanu Isaaq ugu gebgeblin lahayn, Isaaq ugu gurgurin lahayn. Annagaaba ay halkan wax naga daadsan yihiin, soo maaha? Kuwan u gurgurin lahayn, odhan lahay Isaaqayna doorto saa doonaysaan weeyandii. Laakiin in yaroo naga mida waa hesheen, intiina waanu qabqabanay, dhab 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 waanu qabqabnay, marka waan ka reebanay maatadayadii. In taasna waa taa. In taa waxay noqotay, waxaan doonaya in article usii raaciyo ninkii Sacad Yunis ee soo aartay gabadh carruurtiisii la laayay u soo aaray. Qof qof dila inaad disho cid diidaysa ma jirto. Ninkaasna waa nin aarsaday, ninka daba hadli karana ma jiro. Nin dhulba haddina kama doo iman, halkuu degayna waa la garanayaa. Habar Jeclo hoosta kagama jiro, meel bannaanna ma taagna, mana degna, Caynaba ma degana, bartii uu deganaa buu degan yahay. Nin dhulba hanta ayna kama daba iman, kamana daba imanayo. Dee ninkii ninka nin carruur baa laga dilay, soo maha? Isna nin barag buu laayay, bas yaa ka daba iman karaa? Waa la jogaa. Ma cid xaq dar kusoo raaci kartaa jirta? Maya. Saad leedahay waa anaa difaacayo aniga, waar adaa dad doontay. Sacad Yunisna waa kuwaasoo reer Sacad Yunis oo cid laga hor jooga oo bal maanta adadu cid ka hor fadhidaana ma jirto. Bohol buu lahaa reeran ku xignay, xaggeed ka joogtaa bohol? Ceela fogeyn baanad joogini ood ka carartay, xaggeed joogtaa? War adeer, waxaa yeelan iskula imanin. Hubkaagii baa shalayta lagu celinayo, Sacad Yunis laga qaadayo, intay saaqoo dhan isku yimaadeen iyo garaadkii Dhulbahantay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laysku wada yimid ayaa loo baryay sare hubka u celiya. Wixii masaakiinta ee Sacad Yunis oo jufa intay ka xaajo qaatay loo celinayay miyaad hayn hubka ee YouTube-ka ku jirta ee cid walba garanayso? Dee shalay hadiyadun buu hakaasi aad Sacad Yunis u keentay. Wixii aad haysay maantana BKM ha waad iga u geeyey Sacad Yunis, waa ti lagaga soo bariyay lagu soo celibay. Laakiin kani Dhulbahantay cidina kaga soo celin maystaan marinayaa. Haddaan sir kale idiin sheego, waan aamusay, afkaygan ka xishoonaya. Garxajis baa waxaa la qabsaday gundaha cuqaashoodii, garaadadoodii. Wallaahi waa rabbul kacba baan ku dhaaranayaa. Nimankii magaranaysa guddida Garxajis baa jilbaa la qabsaday. Waxaa lagu yidhi wax kasta waanu samaynanaa oo na xukuntaan Garxajis wey. Ilmaadee rayaal, waxaad tidhaahdaan nimankii Dhulbaantay idinkoo qora idin maqlayaan. Wallaahi wabilaahi saasaan naloo magansaday, idinkaa idin maqlayaane. Ninkaa muxuu ahaa, ninkaa Faysalay hayaan, yaanay maxkamada adduunka u gudbinin, ha hayaan iyagu. Miyaaba cid uma sheegno, waan aamusanay, waan xishoonnay. Faysal halkaasuna ku hayaan, Faysal halkaa ku haya oo ha gudbinina maxkamadda, ha u gudbinina caalamiga, ma garatay? Marka adeero, inagoo is og waxay tihiin, waxaynu nahay is og inaad meelahan bafafafafta ka sheegtaan ba haddaa wax leedihiin oo wax tartaan wayda ka muuqan lahayd. War waxaan ciidan qaran ma jiro, ciidan qaran ha ku meerasanina, ha odhan ciidan qarankaana waxaas ma jiraan. Ciidan qaran waxa ma jiro, waa intii hubka dhigista ay kusoo samaysay raxmo yar. Wax ciidan qaran ma jiro. Maleeshiyaadkii halkan joogay soo maaha? Maleeshiyaadkii bartaa joogay ee dhadee dee idinkaaba badnaa soo maaha? Bal wax iska dhiciya.
Imikada ma inay kala fadhiyaan u sheego, inta Garxajisna meel fadhido, inta Samarona meel fadhido.
mayda inta Afar walba inteed afartii midho waxaa soo kaxiyey Garxajis kale ma joogin. Guutadii yareeda soo kaxaystay ninkii Dacawo ayuu ahaa, Hayba Dacawo. Hayba Dacawona maalintii uu yidhi in or anigu labada beelood haddii laba beelood isleynaynin waan kala dhex gelaya, hadday deer ay yihiin nimankii SSC maamulka ahaana dagaal bayn la gelinaa dhac. Waa tii dhexda loo galay ee hoo la yidhi, ee markii dambe la yidhi maxaa dhacay, inay yidhahdeen gaari buu ka dhacay, gaari buu ka dhacay, in halkaas isagoo taaga dhacay. Meel aan dagaal ka dhacay maaha, waa meel aan u dhoweyn meeshiiba 15 kilomitir jirta. Waynu is ogeyn.
Bale Cumar, bale Cumar, dee dagaalba kama socon ba. Meesha lagu dilay waa dhul Habar Jeclo.
Dagaalba kama socon. Marka waxaa yeelan iskula imanin.
Meel dagaal dhulbaanta maba joogin ba, waa deegaan Habar Jeclo waa.
Waxayna iskula imanin. Waxaan doonayaa hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa 2 daqiiqe, 2 daqiiqe dhegeysanaysaan oo dambe. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa gabaygii abwaankii Abwaan Maxamuud ayaan doonayaa halkan inaan idinka shido ee baaldi oo
Sida sida abwaan, kadibna waxaa kugu xigaya Amiir baa kugu xigaya marka.
Anigu horta abwaan ma ihi, cafwan, anigu abwaan ma ihi oo ma sheegto.
Aad iyo Kuso.
Abwaan mana ihi. Runtii erayada mana sheegto, waayo dee abwaan buu reerku leeyahay. Abwaankuna reerku waxa weeyaan waa Abwaan Maxamuud. Ninka la yidhaahdo Laf Dhurwaah. Laf Dhurwaa baa maalmo dhaweyto waa kuwiina wereeriyey, inay ogeydeen mooyaane. Waxayna wereeriyey in qoladiina baaldi sidato ee beerahan loogu tuuro bisadaha iyo dabagaalaha loo diro ee iska magaranaysa maxaysatada ah ayaa lagu shubtay oo mala wax loo dirdiray libaaxyo wax noocaasa. Dabeetana kuwii baa nagu soo kala qabtay iyo wixii adigu jindagagiini adigu dee reer walba geed walba wataahwaa hoos taallaaye, cid walba way leedahay mogta waxaasoo kale. Kuwii markay nagu soo kala qabteen baan ku nidhi abwaanka canaananay.
Cismaanow, waa inaga canaanay banka ku nidhi waan qoladan baaldi sidato dee gabay inooga.